Bismillaah raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Salaanta Islaamka idinku salaamay. Halkan waxaan aada uga mahad celinayaa reabtigay, idinkoo raalli ah, Soomaali Maxamedey. Abti, aniga waxaa la yidhaahaa Khadre Aadan Maxamuud ayaa la yidhaahaa. Kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad. Guruubada Isaaqoo lagu wada daadiyay cajaladahayga, aad baan idinku mahad celinaya haddaa reabtigay tihiin. Marka taasaan waxaan leeyahay thank you, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa again reabtigay cidda Isaaq. Si inkastoo markii hore anigu aanan rabin inaan kala saaro, haddana waa caddeeyey dadkay dhalay, waa sheegay. Markay naag Rasuullaha ay dhashay, ayeeday hooyaday dhashayna waa naag Ree Axmed Habra wala. Marka waxa weeyaan, adduunku waa saas. Soomaali lama kala maarmo. Wiil iyo waarid, wiil iyo abti, wiil iyo adeer, wiil iyo eedda ayaan isla wadanahay. Laakiin waddankii Soomaaliya, iyadoo weliba dhibaato iska jirto, dhibkaan ogeyn aan Soomaali ayna ka qarsanin wixii waqooyi uu ku sameeyey Maxamed Siyaad Barre iyo intii cadowga aheedoo la taliyaashiisa ahaa. Anigu waagaa Soomaaliya ma joogine, laakiin alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin, taas ayaan maanta ugu mahad celinaynaa in ay dowladnimadooda iyo maaragtay hadday rabaan inay go-aan ay go'i karaan. Hadday Soomaalinimadu ku dheer tahayna aan leenahay raabtiyo, waxaan leenahay welcome. Goysa daraad laiga soo siibo, aad iyo xanuunaya weli. Welcome. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Walaalahay intaa reer Facebook igu baratay, aad baa idinku mahad celinayaa. Weerarkeenu waa sii socon doonaa. Markii keligii taliye iminka baranaya gurguurasho ayaa wadankii aan u dhiibanay oo qabiilooyinkii, shiiqii iyo shariifkii iyo ashraaf midna uu ka fakan waaye. Hadduu wadaad yahay kama fakanin, wuxuu ku bilaabay corruption. Hadduu siyaasi yahay wuxuu ku bilaabay inuu jalaafo u dhigo. Dowlad goboleedyadii wuxuu ka dhigay, ma aragtay, qabiil. De waa la socotaanoo maanta indhihiina macalinini ah. Marka aad iyo aad baan dhalinyarada aniga ila shaqaysa oo iisoo gudbisa aan aad ugu mahad celinahayaa. Wiilasheena yaryarka oo Villa Soomaaliya ku jirana waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka. Mareexaan ma wadan ahaa, ma aragtay, ey haragiisa laga wada cararo ma wada aha. Qaar baa jira qabiilkuus wuxuu nagu dheeryahay, waana siyaasiyiinta maanta joogta sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale. Qabiilooyin badan oo Mareexaana waa ila soo hadleen. Aad baa idinku maaragtay leeyahay thank you very much ood waxay iga dhaadhiciseen hadaladana iyo qabiilkana. Waa la dilo, waa lay kululeeyey, dadkaygaa kaba lagu duugay, siyaasiyiintaydii baa la weeraray. Anuu naag Habargidir oo Galmudug, waddankaygii baa damcay inuu afduubto iyadoo dagaal laga baqahayo oo weli lagu xishmadaynahayo ayuu Farmaajo wuxuu nagu baabi'iyey shaatigii dowladda. Marka Habargidir ilaa hadda ma sugi kartaan u malaynahayaa. Insha Allah waxaan leeyahay wareedhe, waa inaad sugtaan. Intaasaad 4 sano soo adkeysanayseen, 2 bilood waxba ma ahan. November waa cararta, waad u jeedaan. Ilaaha inila shaqaynahaya, waqtigu soo u ordahayo soo uma jeedaan. Shalay ay ahayd, waxay ahayd Octoobar. Maantay lama dhihi karo maaragtay wixii ayaa waxay noqdeen maaragtay nooc kale. Marka waxaan leeyahay waad aragtaan say waxu jiraan. Aad iyo aad baanan maaragtay u mahadsantihiin. Waana ka xumahay dadkii laga dilay iyo dhalinyaradii laga dhaawacay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay ummadda degta Galmudug, 11-ka qabiil oo dega Galmudug, waxaan leeyahay war ma ahan mooshin keliya inuu socdee, sida dhaqsa dhaqso xamuul xoogle inta lagu qaado Qorqoor ha la tuuro. Galmudug Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskama laha. Dad isku yimid oo Soomaaliyeed ayaa degan oo 11 qabiila. Wuxuu ka degaa waa magaalada Caabudwaaq. Wuxuu isku dayey inuu Mareexaankii Caabudwaaq iyo Soomaalidii kale afka isku geliyo, dadkii wada deriska ahaa, dadkii wada dhashay, dadkii wada deganaa, dadkii maaragtay wax isdhaafsan jiray, dadkii culimmadoodu isku dhex jirtay. Farmaajo wuxuu bilaabay faara qabiil inuu Soomaaliya ka abuuro. Marka Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa la iska qabanhayaa. Sheekada Qaramada Midoobana insha Allah biidnillahi alkariim waa tomorrow Mondayda ayaan ka warsugaynaa. Anigu waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba, inkastood maanta Xamar wada joogtaan, waxaan idin leeyahay Qaramada Midoobay, saan xalay sheegay, waxayba la shaqeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sida anigu aan is leeyahay. Sababta ay go-aan Qaramada Midoobay ninkan ay uga gaari waayeen ee dhaqaalaha waddankan ugu bixinhayaan oo ninka noocaana oo haysto terroristaha maxay tahay? Taas ayaa waxaa la rabaa in wax la iska weydiiyo. Wax ma iska weydiiseen? Waa maya. Marka aad iyo aad baan uga xumahay maaragteen Qaramada Midoobay.
In lala hadlo, in loo sheego runta, in la yidhaaho waxaad ku socotaan total waa qalad. Walaalayaal, taas ayaan doonaynaa annaku. Now inay markasta mucaaradka war ula timaado ayadoo war wada ma xaalwalwaala asagu. Maxay yihiin dadkan Qaramada Midoobey? Wallahi xaalwalwaalkan waa ka daran yihiin. Mar kasta wuxuu yima ma Farmaajo maa la hadli weyseen? Farmaajo is nothing. Soomaaliya dagaaluu ku wadaa, Soomaaliya wuu dhameeyey, shacabka ummadda Soomaaliyeed uu isku diray. Maanta qabiil xun buu ka sameeyey, maanta wuxuu keenay in Mareexaan la ugaarsado. Marka waxaan leeyahay asaga ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninkan la leeyahay Cabdishakuur Cali Mire waa qaa'inul wadan, waa tuug, kursi oona istaahilin ayuu ku fadhiyaa. Kuraastii Mareexanku ay xaqa u lahaayeen. Waxa weeyaan ninkan qaa'inul wadanka, waxaan leeyahay ninkan la leeyahay Cabdishakuur Cali Mire waa in wadanka laga qabtaa. Kursiga uu ku fadhiyana kursi maahan. Maanta Mareexaano waxaan inii sheegahayaa, haddii ina Cali Mire la iska qaban waayo, waad ogaan doontaa Mareexaan naftiisa kala dhaqaaqaya. Waa marka realitygan inii sheego. Maanta wuxuu sameeyey Farmaajaan ujeedaa, may fahanteen? Marka waxaan leeyahay insha Allah biidnillaahi kariim inaa maaragtay bahalkii Cabdishakuur Cali Mire inuu qaa'inul wadan yahay waa ognahay, inuu tuug yahay waan ognahay, inuu wadanka lacag ka bixiyo waan ognahay, in maaragtay Farmaajo uu babysitter u yahay, si kastay iskugu qabiil u yihiinba waxaan ognahay inuu Farmaajo ka daba shaqeeyo, inuu maaragtay isku diro qabiilooyinka Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiye ninka afka isku geliyo lacagta ku bixinahaya waa ina Cali Mire. Haddaadan iska qabanin cidihiinan Soomaaliyeed oo qabiilka maanta ka tego, Soomaalinimadu maanta ay ka go-an tahay, yah, waad ogaan doontaan midda inka raacdo. Anigu taasaan le bahalkan haddaan la iska qaban ina Cali Mire waa inii dhammaatay. Cabdishakuur Cali Mire haddaan la iska qabanin waa ninka qabiilka iyo dabka wada, waa ninka maaragtay rufiyaanka uu ku dhex jira oo Villa Soomaaliya jooga oo lacagta ku bixiya qabiilooyinka Soomaaliyeed in afka laysku geliyo. Ninka lagu leeyahay Cabdishakuur Cali Mire waa ninka Afgooye shalayto intuu lacag siiyey dad ree Afgooye ah oo yidhi waxaad tiraahaan Habargidir waa carartay. Cabdishakuur Cali Mire oo adilaya ku fuulin Habargidir kow ninka laga bilaabahayo waa adigoo dharka laga ridahaye, biyahana korka looga daadin dooni. Anigu taasaan ku leeyahay. Kow, Habargidirna nin baaruud ka carara ma ahan. Haddaad aqli leedahay, waxaan kuu sheegay shalay maalintaan dhasha sanka la ii mariyaan ku yidhi dhagaxda Gaalkacyana waa ruugahayay. Horta isoo bara dadka aniga i dhalay, ya naag reesigullaa iyo nin Sacad Siciidaha iska kay dhaleen. Adigana balla Ilaahay waxaan kuugu qaaday, aniga adigu sharadkeennu wuxuu yahay magaalada Muqdisho dhexdeeda. Rufiyaan ba'dal rufiyaan qaa'inul wadan, ya ina Calmire, annaka maa isku keenkeenna maanta inaa Habargidir lacag ku bixiso, ya inaa Habargidir lacag ku bixiso adiga geedkan xunu jirin oo kaniiniga ku socdo ina Farmaajo ah. War wallaahi bilaahi, war dadku isma yaqaanaan. Soomaalidu aad bay iskugu dhacdhacdaa. Taasaan ka leeyahay. Siyaasadda xaggay maraysaa? Dowladda Qatar oo dacwadeedu korodhay. Horta uu guriga dhaha Soomaali Maxamede, Qatar Soomaaliya meesha ay ku dambayn doonto waa dowladdii aan soo caawinay annakoo iska yar oo dad yaroo kooban Soomaali ay tahay oo aanan badnayn sida maanta aan u badannahay, ayakoo diqsiga iyo saxarada sankooda ka socota dhuuqahaya iyo xaarkooda cunahaya ayaan lacag siinay, ayaan waxaan siinay daawooyin, ayaan waxaan siinay cunto, ayaan wax kasta u ogolaanay. Maanta abaalgudkeenni muxuu noqday? Ardadaydii in la qarxiyo, ciyaalkii Hawiye la baabi'iyo, madaxdii Hawiye la dilo. Taasay noqotay. Horta Qadaray, dacwadu waa noo furan tahay ani adiga. Bal Fahad Yaasiin meesha aad ku qarin lahayd haddaad wanaag Soomaaliya ka rabto, waa inaan tiirka geynaa Fahad Yaasiin. Haddaadan tiirka geynin Fahad Yaasiin oo hoosta aad soo gashato sida midka adiga kula jooga oo gabadha Xawaadle qabo kula jooga Qadar, ya waxaad ogaataa Soomaaliya inay kaaga dhawaatay, ayakana masawiradooda lagu soo dhejin doono dariiq kasto, gacanta ninka ku dhigana inuu tiirka geeyo u dilo ayaa ballan nagu ah. Dowladda Qadarey, Soomaaliya heshiis haddaad ka rabto, you are welcome. Waad dhammaysay sababtaa noo dishay, sababtaa noo qarxisay. Weligeen yaalleen waxaana naga go-eynin Soobe ilbaabkiisa inta ku dhammaatay. War Afgooye, kontaroolka Muqdisho iyo Afgooye udhexeeyo afarta jirdiinaa, dadkii iyo ardadii iyo ilmihii eeyaasha hilbahooda ay cunahayeen oo meel ay ka baxeen la waayey meydkooda iyo meyd qariya odayga Dhulbahantay. Bal waa arkaynaa meesha aad intiinaas ku dambayn doontaan. Nin kastana maxkamad baan soo saaraynaa. Meyd qariyo, meydkii Hawiye qariyey, ila meyd Dhulbahanta meesha ma oolina, moogtahay, waa meydkii Hawiye wax la qarinahayay. Meyd qariyana maxkamad baan soo saaraynaa. Cadaalada garaadahan waa la iska saaree, aqli iyo dhug midna uma lahan garaaduhu waxay yihiin. Hadduu aqoon lahaa garaaduhu cilmigay ku fadhiyaan, meyd Soomaaliyeed mauna qarin. Laakiin waa nin faari qabiil lagu keenoo la yidhi waa ii abti. Abti saas laguma noqdo, waa lagu isticmaalay. Gabadha maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Aniga hay weydiinaa la yidhi. Sool iyo Sanaag iyo markay gabadhu ka hadashay, aniga yaa la weydiinuu yidhi. May fahamta?
Marka ninkaasoo kaleeto ayaad wax la wadaa, qaa'inul waddanaa tahay, dhaqaalihii waddankaadna dhacday, waanan kaa argale, waa lagaa goynayaa. Soomaali waxba ma ilowda walaalo, waxba ma ilowno annaku, waxba ma ilowno. Marka waxaan inii hayaa Farmaajo in xaarkiisu daadanahayo. Yaa Daaroodeey uu ku waash wanaaggaa Daarood u samaysan maxay? Axmed Madow muxuu ahaa? Qalbi Dhagax markaad Etoobiya u dhiibaysay adaa weji ka samaysanahay, ya inaad qabiil dhan aad ka dhigto inay yihiin mataqaanaa argagixiso, adaa lagaa hayaa Farmaajo. Marka I'm so sorry aan ku leeyahay. Ogaadeen xaal ha noq ha qaato. Shacabka Soomaaliyeed meel wanaagsan baad uga taalaan. Axmed Madowna waxaan leenahay, adeer raalli ohow. Farmaajo waa nin jiran oo kaniini ku socda, meelaad habeen meel aad lugtaada dhigtana ma dhigi karo. Waa nin ma aragtay suujaad cunaayay, khamro u cabaayay, wax kaleba aanan hayninba. Siyaasadda niman aanan aqoon iyo Fahad Yaasiin oo siyaasad meel laga maraya meel loo maraba iskoolka noocaas oo educationkaaba aan soo baranin ayaa u taliya waddanka dhan. May fahanteen? Iyo dumar lacag ku qaata oo halkaas ka alalaaseeya ood arkayseen masayr oo ka masayray Xasan Sheekh Maxamuud ayuu usoo galay. Waad maqlayseen wuxuu dhigahaya meesha. Nin ragoo xiniyala ma fadhin, nin siyaasiya ma hor fadhinin asaga, kulli dumaray ahaayeen wixii calanka buluugga saas ugu ruuxaayay. Waa habrihii bacweynayaasha inii sheegayay oo laga keenay Dhardhaar. Waa ka xumaa inaan kelmadahaas iraaho, markay dumarka dhibaatada ku jirta, hooyooyinka dhimanahaya, naagaha dariiqyada ku dhalahayay, gabdhaha umulada oo la tooganayay, naagihii shalay u sabcinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayagoo Muqdisho dhex jooga, maxay ka qabteen? Waa kuwa Farmaajo u sabcinaye. Gabdhaha umulaha oo la dilahayo iyo naagaha xaamiladaha oo dariiqyada ku dhalhaya, ambalaaskii laga xirtay, dariiqyadii laga xirtay, naagahan bacweynayaasha oo xaaraanta dhuuqa oo jaadka iyo shiishada caba, maxay ka qabteen? Ma u sheegeen Farmaajo wuxuu waddanku ku sameeyey? Ma kala hadleen? Mise laaluushkaas yaray rabaan oo la siinahayay ku qayilahayaan? Waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana ceebayseen dumarkii Soomaaliyeed. Naagaha Soomaaliyeedna intaas waa ka gubsan yihiin. Afarta gubatay oo jaadka cuntay, shiishada u fadhida meesha oo Farmaajo u sabcinaysay, Soomaalina ma matalaan. Waxyaalo badan baa waddanka iska bedeli doona, dastuur baa la geli doonaa, tuugsashada tirada badan waa dhammaanaysaa. Ma fahante? Kan baanu nahayo, shirkad baanu nahayo, kanaan samaynaynaa. Aniga darijo waxaa iga mudan naagta dhulka xaaqda Muqdisho oon shilinka la siinin oona lagu qarxinayo dariiqyada dhexdooda, taasaa darijo iga mudan. Laakiin insha Allah waddanku waa kala bixi doonaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiintaan rabaa inaan la hadlo. Shariif Sakiin waa naqaanaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta siyaasiyiinta oo dhan, iyo waxaan leeyahay Shariif Sheekh Axmed. Iyo waxaan rabaa inaan inii sheego kulligiinba, ila meesha anigu saddexdaas inaan weligeyba wata waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego Shariif Sakiin waad ogtiinaan u malaynahayaa sida magacu ugu baxay. Allah u naxariistee, Caate inuu u bixiyey, wax kalena looguma bixino, waa rufiyaan, waa kula jire kaa jire ah. Weligiin iyo allihiina ha aaminina. Qoorqoor soo ma ahan? Hadday reer Galmudug wax ka qaban waayaan, ya waddanka madaxweyne cusubaan soo saaraynaa Galmudugna, Axmed Cali Geelle Xaafid soo celinaynaa oo 4 sano kale la siinayo. Mayo mayo, soo maahan? Ha laga saaro madaxweyne cusub Galmudug, ha laga doorto. Annaku nin malxiisoo la hogaaminayo, nin kaleetoo laga dhigay wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa la tartama. Intuu kala tartamaya asagu u shaqaynaya, asagay saaxiib ahaayeen. Waad aragtay raggii mutacalimiinta sharafta, magaca, qiimaha lahaa Habargidir oo dhan meesha waa ka carareen. Aduma qof aan education la tartami kartaa? Lama tartami kartid. Qofka aad la tartamaysid waa qof adiga kuu qalma inuu yahay. Bal insha Allah waxaan ku ordaynaa inaan keenno madaxweynaha Galmudug, aan ka dhigno ninka la leeyahay Odawaa. Annaka weli Odawaa dhuuntoo noo saaran yahay, Ilaahayna waa nala jiraa, asaana madaxweynaha Galmudug noqonaya. Geed xunoo dhagariyahoo rufyaanahoo isbaarro u ooli jirtay oo waa ogyahay ila Farmaaja wax ka dhigay wuxuu yahay ma lahane. Farmaajaa watay oo xoogaa lacaga siiyey oo yiri baabi'i reer Galmuduge, taasina maxkamadaa u taalla. Laakiin waxaan u sheegayaa Qorqor, qaa'inul waddan ayaa tahay. Shacabkii iyo ciyaalkii iyo dumarkii aad baabi'isay magaalada Dhuusamareeb, waana iska kaa qabanaynaa. Namana xukuntid, madaxweynena noomatid haddaan nahay qurba joogta reer Galmudug. Sharcina waa kasoo saari doonaa insha Allah biidnillaahi algaruun oo layla wada qabo 11-ka qabiil oo dega Galmudug, ayadoo midna laga tegaynin, midna la qunsanaynin, midna wax loo dhibaynin. Mareexaanka Caabud Waaq degan waxay ka wad yihiin, waxay ka mid yihiin dadka degan Galmudug. Ayagana waxaan leeyahay, war calanka bembeenta oo Etoobiya leedoo meesha aad surteen ka fujiya haddaad soomaalinimadeena aad rabtaan. Haddii kalena waa saad u baxdeenaan u malaynahaya. Afkayga xumaataha ka raadinina. Kii xalay isoo wacayna aadaa u mahadsantaan leeyahay, wiilkii Mareexaan oo sharafta iyo magaca lahaana aad iyo aadan kuugu qadariyey. Laakiin dabeecadda bedel. Naag baa tahay, dhegeyso oo xal ka bixi waayo. Naag waanahay, waana kaa horeeyaa, moogtahay? Taas ii qir inaan kaa horeeyo.
Aniga nina ima aamusiin kara, moogtahay. Marka xishoodka nin iyo naagba labadaba waa ku waxaysan tahay. Marka waxaan rabaa intaanan hadalkayga soo gabagabaynin, Facebook aan u socdaaye, is ilaaliya, Shariif Sakiin iska ilaaliya. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaan oo aad taqaanaan Qoorqoor inaan la aaminin. Anigu waxaa inii sheegahayaa, qolo kastay noqoto oo reer Galmudug, hadday wasiirada Galmudug noqoto, hadday tahay golaha sare, golaha dhexe, meel kasto, annaku waa inila jirnaa, adinkaa inila jirnaa. Raggana matala oo reer Galmudug kulli waxay ku siyaasad yihiin, maaragtay, madaxda maanta raadinaysa wax nin kastoo noqdo, Dir iyo Daarood ha noqdo, barki oona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ounan ahayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu iska dhaadhiciyey, mataqaanaa, Soomaaliya waa haysanaysa. Alooyo doqonsanidaye, ma bal fiiri, adoo muwaadin Soomaaliyeeda, madaxweyne, oo aan ku soo dhaweynay, ayaa nin xun oo qaa'inul waddana oo lagu siiyey, maaragtay, aqoonsi inuu isku keeno wanaag uu ka talinahayo Geeska Afrika, wax uga qaatay dadka ummadaha Soomaaliyeed oo internationalka iyo Qaramada Midoobey, oo Abiy Axmed la leeyahay oo qaa'inul waddana, ayaa adoo Soomaaliya kuu talinahaya. Bal ka warran balaade Farmaajo, waxaad kursiga ku weysay haddaad 4 sano dambe heli lahayd, waxaad ku weysay ninka lagu leeyahay Abiy Axmed. Soomaaliya ma xukuma Abiy Axmed, dadkana lama caayo. Xasan Sheekh Maxamuudna nina lama shaqaynaynin, Etoobiyaanna war kama qaadan jirin. Gacanta inta lagu dhegayna lama jiidin oo lama geynin Kenya sidii naag la gelbinayo kaleeto. Adaa lagu gelbiyey, waad is og tahay. Ilaa heshiisii Kenya, ilaa heshiisii Kenya. Kenya been baad ka dhaadhicisay, shacabka Soomaaliyada been ka dhaadhicisay. Sababta aad qaadadka u gubaysaanna waa qalad iyo edabdarro iyo very disgusting weeyaan. Bakee haddii qaad la gubahayo la qabanahayo, waa in qaadka Etoobiya la qabtaa oo laga joojiyaa Soomaaliya. Soomaali Maxameday maqal, Soomaaliyay, niman Mareexaan oo magac leh oo ina bahalkii maxaa la dhahay, balaayaha ku dhacday, ina Cali Mire, rag ina Cali Mire iyo rag noocaasa ayaa loo lacagaynhayaa oo Farmaajo uga lacagaynhayaa oo gatay beerihii qaadka oo Etoobiya ku yaalay. Niman Mareexaanaha wada gatay. Kaaba maafiyaha, kaabalaadarka ugu weyn waa ina Cali Mire, waana qaa'inul wadan, waana tuug, waana la iska qabanahayaa, waana ninka loo lacagaynahayo. Marka taasaan leeyahay anigu waa u dhammaatay, asagana Farmaajo la baxayaa. Meesha laiga soo siiba gooska waaye. Marka isaguna Farmaajo la baxayaa, weli ma aqaana kababyada ku jirtay. Marka taasaan in leeyahay, aad iyo aad baanan uga xumahay maantay inuu yidhaa qaadka laqad waraa. Ciidamada Soomaaliyeed wax maynii sheega iyo dadka deriska inala ku dirin. Farmaajo wuxuu rabaa Kenya iyo Soomaaliya si iskugu dhacdo. Ninkan waa qaa'inul wadan, war nooma hayo, waxba nooma hayo, yoona adduunyada lagu gubin. Etoobiya soomahan, siyaasadda Soomaaliyeed waa inay ka baxdaa. Horta sanadkan waa la isbartay, ragga daaha gadaashiisa ka shaqeeyana waa joogaane, magaalada Muqdishoa la iskugu wada imaan hayaaye, inta wariye Soomaaliyana waa imaan doonaane. Bal Etoobiya in qofka ay dabada ka riixayso favor u sameeyana abeena dowladda curato ayaan farta ku wada taagaynaa. Facebook inta lasoo galaa lacaynhaya nin allaale iyo ninka lukule Etoobiya. Etoobiya waa dariskayga, waa neighborkayga. Waqti maanta aniga iga faa'iida ama iga shaqaysatana lama joogo. Anaa dadkayga baahan yihiin ay dhulka ku wada jiraan, anoo dhaqaale haystaan ka baahan oon ka dhar la'ahay. Marka maro fiiri, maro aadan lahayn dhaxankaama biiso. Anigayaa baahane, ma Etoobiyaan kor ka saaran karaa? Waa maya. Marka Etoobiya waxaan rabaa qaadkeeda we can stop, in la stop gareeyo ayaan rabnaa annaka qaadka Etoobiya. Soomaali ma jeclo, shaqadayna ma ahan, laakiin waxaan leeyahay nin Mareexaano gooni ah ayaa loo lagacaynaya. Mareexaan oo dhan kuma jiraan, rag gooniya oo ina Cali Mire oo dabada ku wato. Waxaa la yidhaahaa asaga waxaa la yidhahaa Cabdishakuur Cali Mire. Rag oo wato iyo asaga ayaa ka lacagaysanaya qaadka Etoobiya. In Kenyana la xiro oo iiga sokaysa Etoobiya, walaal ila ah oo waddankaygii Soomaaliyeed iyo dadka jooga ay sharaf leeyihiin. Ya waxaan leeyahay walaalayaal, Kenya annaka nala ku diri maayo. Kenyana annaka wax nagama rabto, baddana annakaa iskale. Shacabkii Kenyana ayaa kaa kacay. Waa loo sheegay madaxweynahaas, waxaa la yidhi bal hadda maxkamad bay alaabta taallaaye, biyo aada lahayn aad ku murmaysaa. Yaa ka dhaadhiciyey? Xasan Cali Khayre. Yaa ka dhaadhiciyey? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa ka dhaadhiciyey? Fahad Yaasiin. Waxaa la yidhi 50-50 aan ku siinaa. Ma xoolaan leeyahay 1%na ankay kama siinaayo Kenya? Ma biyahayga dhaqaalahayga igula dagaale? Kenya waxay la shaqaysan kartaa xoolahayga markay faraha kala baxdo. Inta Soomaaliya xoolaheeda ay faraha kula jirto, we never ever. Waa dhibaatada gelinka shanaad haysata. Meeshuu ka hadli lahaa uu u sheegi lahaa dowladda Etoobiya oo dhihi lahaa, awow, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliyana iskale, Soomaalida joogta gelinka shanaanaada khayraadkan iyo gaaskan meesha laga hadlay iskale, inta uu dhihi lahaa, ina Cajar lacag buu ku qaadanaya. Bal waxaasaa lagu leeyahay waa nin Ogaadeen.
War Ogaadeenka waa kala nasabsan yihiin, meesha nooga qaadaya qay ee noo geeyay Axmed Madoobe. Wallaahi bilaa mar hore oo tafta u taagi lahaa, inkastoo isagu uunan ahayn dadka gelinka shanaad, laakiin mar hore tafta u taagi lahaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Facebookan soo gelahayaa. Reeabtiga I love you, waa ini jeclahay, aad iyo aad aa ini jeclahay. Bal waa arkaynaa subscribe aad ii saartaan. Oday abtigeena wuxuu iisoo qoray: "Abti, magacaada maxaad kor ugu soo qori weysa?" Magacayga abti waa ku qoran yahay, Khadre Aadan Maxamuudaa la yidhaahaa. Waa ku qoran yahay, waa ku qoran yahay magacaygu. Marka waxaan kuu sheegayaa abti, everything is okay, alxamdulilahi, shukri rabbilcaalamiin. Hadda aan arko subscribe-giina, aan arko asoo kala kacay, aan arko 600-an sheegayay saddexaa ku darsantay. Marka abti, reesha Isxaaq bin Axmed, bin Axmed, wallaahi maasha Allah, wuu jeclaa gabdhaha Sheekh Isxaaq bin Axmed. Marka hadda ma ahan mar siyaasaddu ay kala degto dad gooni u caayahayay. Aniga awoogay Sheekh Isxaaq bin Axmed oo hooyaday dhalay iyo meeshay kasoo askuntay, hadda maahan waqtiga aan ka jawaabi doono anuu naag Hawiye ah. Waa markii siyaasaddu ay kala socoto, soo maha? Programka kala share gareeya, subscribe la saaro. I love you, waa ini jeclahay. In allaale inta Facebooka iigu jirta, Caasha, Caasha Ilmi, I love you sister, waan ogahay waa ila socotaa. Caasho kale waa ila socotaa, waa badantiin horta. Caashooyinkiina dad aad u khayr badanaabatiinba, magacii Caasha wadataan, maasha Allah. Nabi Maxamed xaaskiisii ma aragteen, calayhi salaatu wasalaam. Marka aad iyo aad aynu ku mahad celinaya. Haddana waxaan arki doonaa ree abtigay meeshay gaarsiin doonaan. Intaa saaxiibadayaa soo gaarsiiyey. Weli tolkay waa gooni, laakiin tolkayga qaarkood waa saaxiibaday, waa dadka kala kiciyey, dad badanna waa kala kiciyeen. Gabar kaloo Isaaq oo habaryar iigu aadan, maasha Allah, habar I love you, oo reer Burcaawi iyo dhinacaas iyo waxay jirtaa aan malaynaa buuraha agtooda. Habaryar macan, thank you very much, aadan kuugu mahad celiyey. Marka waa ini salaamahayaa. Facebookana iisoo raaca, YouTube-kana subito. Waxay ku xiran tahay in ay kala kiciyaan reesiguluhu, ay cirkaa geeyaan iyo ciddaan la leeyahay ree Axmed. Markaasaan sii sheegahayaa hooyaday lafta kasii dhashay ree Axmed. Waa naxaysaan markaa inii sheegay, markii caanay ahaayeen, dad la yaqaanay. Hargeysa afar guriya eed waagaan tegay. Maantana waxaa lagu leeyahay buurihii kor u dhaaftay. Maasha Allah, maasha Allah. Lakun yaa ina Axmed Xirsi Nuura ay dhashay, naag Nuur Rooblaha ay dhashay. Anaa iniisii sheegi doona ayeyday ina Gaasna waxay ahayd Dhool Gaase. Bal adinku kala kiciya islaanta ree Axmedna, anaa si fiican idin kusii dhexgelaya. Ree abti kala kiciya. Abti, aadan kuugu mahad celinayaa ninkii iisoo qoray oo yidhi: "Abti, inanteenni baa tahay." Aad iyo aad abti, aad iyo aad, aad iyo aad. Annagu awal baan ciil u qabnay Maxamed Siyaad Barre oo dilay Caynaasho, oo si xun u dilay, oo nin wadani oo Soomaali jecel lahaa. Maantana wuxuu keenay mataqaanaa inuu baabi'iyo wadanka waqooyi, wiilku adeerka uu ahaa, oo raba inuu annaka sida Hitler hadda nagu tababarto oo nagu gurguurto. Laakiin Hawiyii surka u dheeraynahaya, Daaroodna labada lugood uu ka jarahaya. Soomaaliya inay isku timaadaa la rabaa. Soomaaliya inay heshiiso, ay forta noqoto, strong aan u baahano, adduunweynaha la tartanno, iska celino. Lacag iyo dhaqaale iyo xoolo waa leenahay, dheeman iyo dahab iyo batrool iyo gaas iyo saliid, kulli dhulkeena hoostiisay ku jirtaa, webina saas u agmaraa. Marka waxaan leeyahay is the time. Marka uma baahnin nin caada qaataha oo la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ajinabi u shaqaynaya is enough. Annaku nin ajinabi u shaqeeya uma baahnin. War ajinabigu asaa kuu baahan, habaryootamin adoo Soomaaliya. Nasabnimada Soomaaliyeed waa waxaan la heli karin. Nasabnimada Soomaaliyeed waa waxaan la heli karin. Waxaad ogaataa adduunyadu ayakaa maanta kuu baahan adiga. Wax ka ankay waxaa kuu sheegahaya ayakoo kuu baahan, haddii lagu arka adoo jajab qaadanahaya, laaluusha, lacag si kan isi, Farmaajo waa tuugsadaa, waa tuugsadaa. Anaa runta inii sheegahaya. Ayaday ajinabigu ii baahan yihiin, anigu baryi maayo. Anigu waa isku filanahay, badna waa haystaa, beerana waa leeyahay, khayraadku waa ii dambayn karaan. Malaay iyo galeel, geley iyo caano garoor ayaan ku noolaan karaa anigu. Hilib ari dhayle saas loo dubahayo, lo, geel kuruskiis. Dadweynaha anay face to face ay noola dhiirtamahayaan in la soo diro. Waa nin koowaad, nin labaad, nin saddexaad oo khayraadka Soomaaliya la isku diro, kanu millions qaato, kanu millions kala qaato, kan waay. Annaka dayn iyo defish uma baahnin. Olaa Maxamed Siyaad Barre defish na geliyey, wax aan ka haynana male. Wixii lagu gaday aawe? Waa dagaaladiisiyaa lagu kala xaday, may fahamte? Marka waa kaasa, waa ini salaamay. I love you, thank you very much everybody. Reabtigeena Allah, I love you, waan jeclahay. Programka la share gareeyo. Caawaan ogaanahayaa saa u kala kiciseen YouTube-ka. Dowladdan iyo siyaasaddan 2 bilood iyo 8 beri kabacdi markay naga dhammaato, processyadan inay kasoo wado on life-ka, wallahi waa quslaysaan, waana ku raaxaysanaysaan. Believe me, believe me. Dan gooniyan ka leeyahay ma jirto, qof iska dhaqan oo buuxaanahay anigu. Thank you.